Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shirweynihii qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed uga soconayay magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurkana waxa ay kulan kula qaateen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Xaaladda ammaan ee magaalada Garawe ayaa lasoo sheegayaa in si aada loo adkeeyey kadib markii laamaha ammaanka ee Puntland ay howlahaasi maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka wadaan, iyadoona ay fooda nagu soo hayso doorashada madaxtinimada ee maamulka Puntland. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeexna maanta waxa uu soo xiray tababar u soconayay qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barta dugsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa, kaasi oo sanadkii ugu dambeeyaba u soconayay, iyadoona ay soo qabanqaabisay dalada dhalinyarada ee Somaliland ee loo soo gaabiyo SONYO. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiis ah. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isla markaana ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland mar labaad, ayaa waxa uu maanta ku laabtay magaalada Garawe, iyadoona garoonka diyaaradaha magaaladaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa kasoo waramay magaalada Garawe.
Madaxweynaha dowladda Puntland ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo maalmihii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, saraakiil ka socotay aqalka madaxtooyada Puntland, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, saraakiisha ciidanka, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha waxa uu salaan sharaf ka qaatay kooxda Bambeyda iyo cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Puntland, waxaana intaasi kadib salaan la dhex qaaday dadkii ka qayb galay soo dhaweyntiisa, gaar ahaan haween ku labisnaa calamada Puntland iyo Soomaaliya, dharka hidaha iyo dhaqanka, dhalinyaro, oday dhaqameed iyo bahda ciyaaraha. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland ahna musharax mar kale u taagan qabashada xilka madaxtinimada, oo warfidiyeenka kula hadlay aqalka nasashada garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, ayaa ka warbixiyey safarkii ugu maqnaa dalka dibadiisa.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa guddoonka baarlamaanka, golaha wakiilada, golaha xukuumadda, guddoonka gobolka Nugaal, dadka reer Garoowe, marxabeynta iyo soo dhaweynta aad u qiimaha badan soo dhaweyseen. Waxaan safar muddo 5 beri 6 beri ah oo shaqo ugu maqnaa magaalada caasimadda dalka Kenya, Nairobi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aan kusoo laabto dalka oo nabada. Insha Allah hawshaa socoto, waxaan gaari doonaa sida January guul iyo maaragtay iyo nabadgelyo iyo xasilooni iyo dalka oo ay doorasho xor xalaali ka dhacdo, insha Allah. Sida January ayaanu gaari doonaa, insha Allah. Waan rajaynaynaa, waana guulaysanaynaa. Cabdiqaadirna waa soo laabanaya, saa ula socda, insha Allah.
Imaanshaha madaxweynaha Puntland ee Garowe ayaa kusoo beegmaysa xilli loo ballansan yahay in 8-da Janawari ay Garowe ka qabsoonto doorashada madaxtinimada Puntland, iyadoona ay muddooyinkii ugu dambeeyey Garowe kusoo qulqulayeen musharaxiin iyo wafuud kala duwan oo ka qayb qaadanaysa doorashada madaxtinimada. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa maanta waxa uu soo gabagabeeyey tababar u soconayay muddo sanad ah dhalinyarada wax ka barata iskuullada ku yaala magaalada Hargeysa, taasi oo ay soo qabanqaabisay dalada dhalinyarada Somaliland ee loo soo gaabiyo SONYO. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa nooga soo waramay magaalada Hargeysa.
Waa mid ka mida 150 arday oo ka kala socday dugsiyo tira ahaan gaadhaya shan dugsi, kuwaasoo ku yaala gudaha Hargeysa, islamarkaana muddo aan ka yarin sanad halkan oo ah xarunta guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ku baranayay casharo iyo sidoo kale duruus muhiim u ah mustaqbalkooda dheer. Barashada culumta noocyadeeda kala duwan ee ku baranayeen dugsiyadooda kalsooka waxay fursad u heleen inay bartaan xalinta khilaafaadka, kalsoonida, hogaaminta iyo sidoo kale hal abuurka, oo dhammaantood ifafaale horleh u noqon kara mustaqbalkooda dheer, islamarkaana ka hor xaari kara caqabada inta badan xilligan ay la kulmaan dhalinyaradu marka ay kasoo gudbaan waxbarashada jaamacadaha iyo dugsiyada sare.
Aqoonta ay kasbadeen kasoko waxay dareenkooda saaka la wadaageen mas-uuliyiin ka kala socda xukuumadda, maamulka dugsiyadooda iyo sidoo kale madaxda dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO oo saaka munaasabad siisa bootina loogu qabtay.
Sahnayday dhegihiina isiiya. Inkastay su-aashiiyo xanta dadku badan tahay, waxa ay yidhaahdaan horta waa su-aal ee muddadii badnayd ee sibinaarku idiin socday maxaad saaka faa'iidiyo dhaqaale aad ka sugteen? Anna idhi masaasaa, anna idhi masaasaa, malihiina makaasaa ila socda bulsho yahay. Idhegaysta, aniguun inta aan faa'iidiyo cilmi aan ka soo helay tiro laguma helayo, ciiday la siman tahay.
Haddaba waa kuma qofka isku kalsoon? Qofka isku kalsoon waa mid jecel wax isbaridda iyo helidda khibrado cusub, kana hortaga dhaqamada xunxun ee qalabsan. Waa mid dadkiisa iyo dalkiisaba jecel, ismana weynaysiiyo, cadaawadna lagama dareemo. Wuxuu yaqaanaa siduu uga hortegi lahaa mushkiladaha iyo dhibaatooyinka nolosha, wuxuuna caan ku yahay go'aamo wanaagsan, waxtarna leh.
Waalidiinta iyo sidoo kale maamulka dugsiyadaasi ayaa dhankooda ka dhiibtay dareenkooda maanta iyo ardayda ay ku soo tabceen marxaladda xilligan ay soo gaadheen.
Mashruucan waxa uu ahaa mashruuc aada iyo aada u dhiirigelinayay dhalinyaradan ardaydaha kala duwan ee gabdha iyo wiilalba isku jira.
Mashruuc qiimale ayuu ahaa. Wuxuu ahaa mashruuc ay ka faa'iideen tababarka ay galeen ardayda ka qaybta ahayd ee maanta halkan fadhida.
Ardaydii wax la baray way wada maqlayaan baan filayaa. Iyaguna hasii iyagu way ka faa'iidaysteen, inta kalena uga sii faa'iideeyaan. Ciddii maxay ahayd ku dhaamaan baa ka sii faa'iideeyaan. Annaguna insha Allahu intii aan fursadan helin waan uga sii faa'iideyn karnaa insha Allahu.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Xuseen Cabdi Caw, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada u qaabilsan gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale Maxamed Ciise oo ku hadlayay afka dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO oo soo qabanqaabisay hirgelinta qorshahan.
Run ahaantii dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO idinka mahad celinaysaa muddadii sanadka ahayd ee mashruucaasi noo soo socday, sidii wanaagsanayd, qiimaha iyo sharafta lahayd ee aynu u soo wada shaqaynay shantiina iskuul ee imika halkan fadhiya iyo guud ahaan iskuullada kale ee aan wada shaqayno ee ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan gobollada dalka. Waan u mahad celinaynaa run ahaantii sida wanaagsan ee ay noogala shaqeeyeen mashruucan oo ah mashruuc socon doona muddo 4 sannadood ah, awna inoo soo dhammaaday sanadkii koowaad oo 2019.
Hadday tahay kalsoonida oo si fiican aad uga hadasheen, iyo hadday tahay leadershipka iyo hoggaaminta oo iyadana ay ka mid ahayd waxyaabihii laydin baray. Iskuulladu inta badan waa meel ay bulsha isugu timid oo arday kumanaana iyo macallimiin iyo maamul iyo waalidiin ay isugu yimaadeen. Inta nolosha bini'aadamku ay jirtana khilaaf u dhacaya, haddaad arday iyo macallin tahay, haddaad fasal iyo macallin.
Waxaana halkaa gunaanadkii lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin loogu talagalay in lagu maamuuso ardaydan ku jira marxaladda dugsiya. Waxaana wejiyadooda si weyn looga dareemayay shucuur farxad iyo sidoo kale reereen ay ku qaabileen macallimiintii wax u dhigaysay, maamulka dalada SONYO iyo sidoo kale madaxda ugu sarraysa dugsiyada ay ka kala socdeen oo kala Xaquule Aadan, Waran Cadde, Faarax Cumar Garyar iyo sidoo kale Faaduma Bixi. Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa waxa uu magaalada Garowe kusoo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed, isagoona eedeyn u jeediyey madaxweynaha Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe.
Munaasabadan uu kusoo bandhigayay qorshihiisa siyaasadeed ee xilka madaxweyne ee Puntland 2019-ka, Mudane Cali Cabdi Awaare ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada. Musharax Awaare waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Puntland inuu wax ka qabanayo ammaanka.
Oo noo sahli doona inaannu ku guulaysanno sugidda amnigaas oo si fudud ama aalad casriya aanu isticmaalno oo aanu rajaynayno inaannu helno, ama talooyin kaleba ha noqotay, annagoo la tashanayna hay-adaha amniga. Iyadana qorshahaasaan nooga degsan haddii Ilaahay awoodda Allaha awoodda lehi uu noo saamaxo.
Dhaqaalaha Puntland ayuu sheegay inuu horumar badan ka sameynayo.
Sidaa awgeed qorshaha dhaqaalaha waxaa nooga degsan inaannu samayno dhaqaale kobcin, annagoo rajaynayna inaannu helno, inaannu la kaashanno shirkado shisheeye oo danaynaya dhaqaalaha waddankeenna. Haddaan ka warramo Puntland maantay meelaha ugu ladan bay ku jirtaa marka macaadinta iyo batroolka Iyo khayraadka aada ogtihiin laga yimaado, waxaa dalkan ka buuxa faleenkii oo u kala baxa maydi, beeyo, xabag cadaadeed, mure, hadi oo bobonox loo yaqaan. Waxa weeye waa maanta waxa weeye xabkaha dunida ugu qaalisan oo dawooyinka laga sameeyo, batrool ka qaalisan, laakiin sidaynu u maamulan lahayn ama u maarayn lahayn ayaa loo baahan yahay. Kalluunkii oo baddeennu 1440 kilomitir tahay, iyadana khayraadka ka buuxaa isaga sheekayn mayno, ama aragoosto ha noqoto, ama shirimbis ha noqoto, ama kalluunka noocyadiisii kala duwanaayo tuunadii aadka loo xiiseynaya ha noqoto, ama makarelkii taraaqadii ha noqoto, ama dhegihii libaaxa ha noqoto.
Puntland wuxuu sheegay inay noqotay meel loo soo shaqo tegay oo akoonno lagu shubto dhaqaalaheeda.
Maalin ninna soo kaxayay wuxuu i tusay afar wasiir, afar wasiir. Annaga wasiir xilligayagii wasiir ku-xigeen baa hal guri deganaan jiray, hal guri u ijaarnaan jiray. Afar wasiir oo hal guri kiraystay, oo hal gabaroo jaariyada qabsaday, oo lacagtii goortay wixii u soo harana dibadda waxa wiilayaan xawaaladda ay la taagan yihiin. Mabeentayba waynu wada ognahay, way dhacday, waa waxaan aragnay. Marka waxa weeye dee qofkan dalka jooga wuxuu danaynayaa ama uu ay taabanaysaa dhibtii iyo yacni muxuu ahaa arrinkii wixii dhibaato ka jidhay.
Madaxweynaha Puntland ayuu ku eedeeyey inuu ku fashilmay hoggaanka Puntland.
Muxuu uga faa'iideynayaa Cabdi Weli? Waa fashilantay baanu leenahay, adeer raalli ahow, hadalka cad baa fiican, waayo dalkan annagu waa joognay, waana joogi doonnaa. Dhashayadii baa joogta, hantidayadii baa taal, maalkayagii baa yaal, ummaddayadii baa joogta. Curadkaygii baa lagu dilay oo aan u dhabar adayg oo u samray. Walaalkay Maxamed Cabdi Awaare baa lagu dilay oo aanan ka tegin. War maanaa dalka ka talagelinaya nin intuu dibadda ka yimi halkan haddana imanaya? Waa maya. Mid kale aan idiin sheegaya oo xaqiiqo ah, toddoba murashaxiinta ka mida, including Cabdiweli uu ku jiro, carruurtooda af Soomaali kuma hadlaan. Ninka carruurtiisa af Soomaali bari waayey, waryaaya, ma Puntland buu wax u qabanaya? Ii sheega, waa xaqiiqada dhabtaa weeye.
Isagoo hadalkiisa sii wata, musharaxu waxa uu sheegay in Puntland aysan u baahnayn siyaasi dibad joog ah oo ay u baahan tahay siyaasi daljoog ah oo ka warhaya xaaladeeda.
Laakiin dooni ama gaari nimaan aqooni haddii la yidhaahdo maantaad ku soo boodiyey furaha qabso, maxay idinla tahay halka uu wax gaadhsiin karo? Waxaa la mida Puntland nin intuu meelaha ka yimi, muxuu ahaa, isagaan hore ula socon, dadka baran, dalka baran. Waxaa laga sheegay Cabdiweli haddaan xoogaa awl intii hore wax ma barbaran, intii hore ma nala ku barbaranaya, midda mau nagu barbaranaya ma jirayso. Puntland barbartooyo dambe waa maya.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey qorshaha siyaasadeed ee musharax Cali Cabdi Awaare.
Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxaan jeclahay innaku shacab weynaynu nahay, wax ma dooranno, laakiinse waxaynu influence ku yeelan karnaa xildhibaanadeenna, weliba gaar ahaan isimada reer Puntland.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u weydiinaynaa xilkan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu khayr ugu jiro u fududeeyo oo isagoo ma garanaysa waxa weeye waafajiyo. Inahaasaan leenahay, haddii uu guulaystana Ilaahay ku asturo oo ku ceebqariyo.
Waa markii saddexaad uu isu soo taago Cali Cabdi Awaare qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, wuxuuna sheegay inuu yahay muquuste oo uu sanadkan rajeynayo inuu ku guuleysto xilkaasi. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Garowe.
Siyaasi Cabdi Ibraahim Warsame ayaa maanta waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waa kan wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud oo nooga soo warama magaalada Garowe.
Siyaasi Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo ka mid ah asaasayaashii Puntland islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii soo maray ayaa munaasabad ka dhacday magaalada Garowe si rasmi ugaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee doorashadiisu dhacayso 8-da Janawari 2019. Munaasabadu ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay cuqaal, oday dhaqameed, qaar ka mid ah isimada ugu waaweyn Puntland, siyaasiyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay Puntland, culimaahudiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kale ee bulshada. Isimadii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa musharax Cabdi Qowdhan ku ammaanay waxqabadkiisi Puntland, waxaana ay baarlamaanka ka codsadeen inay codka siiyaan.
Haddaynu maanta dhan nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu dooranno hogaamiye caqabadaha ayna ku xeeran ka saari kara oo wadajirkaa dadka isku hayn kara. Waxaan aaminsanahay hogaamiyahaasu madaxweyne waxay la tahay halka waa idin qoran madaxweyne ku-xigeenku inuu Cabdi yahay baan aaminsanahay oo dadkaa isku hayn kara. Markii intaan la isu keenay waa reer Sool hadda halkaan fadhida.
Aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Waxaan ka marqaad furaynaa xilalkii uu soo qabtay oo sharxadda uu ka bixiyey guddoomiyaha gobolku sida loo dhigay inay tahay baanu ka markhaati furaynaa. Cabdi Qawdhan guriga uu ka soo jeedo abaar buu yaallaa, abaar eeldaad buu u baahan yahay.
Gacantana kolley hadeer waxba nooguma jiraan kolley odayaasheeda ahaan, laakiin waanu taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa marxaladdaa lagu sheegay oo ninkii la odhan jiray ina Faraweyne uu ka sheekeynayo, uu lahaa shaqooyinka fara badan uu soo qabtay iyo muddo fara badan uu meesha joogay iyo shaacinta uu maanta shaaciyey, waanu taageeraynaa.
Cabdi Qawdhan waa tiir dhexaaduu ku teegayaye, waa nimaad taqaaniin dhammaan 10,000oo jeere, waa nimanka tegin ceedda ciidda oo teenna nala joogay, horaa loo tijaabsho Puntland way tixgelisaaye, tayayn tayayn iyo waxqabatamaba lagu tilmaamaye, taladaanu dhiibno codkana toosu wada siiya.
Cabdi Qawdhan waa nin maamulka yaqaana. Arrintuna maamulka kama soo hadho, waa dowlad, waa nin dowladnimo yaqaana. Waxaan rajaynayaa haddii uu ku guulaysto xilkaa isagaa inuu noqon doono, yani meesha ay maanta marayso inay ka toosi doonto Puntland.
In mawaada iyo meel anfaqa waa ka markhaati kacaya. Nin saaxiibnimadaana inuu yahay anaaba ka mid ahoo ka markhaati kacaya. Meesha ku jira ka qaban karaya waa ka markhaati kacaya. Saddex waa furaya, ragga hore furay ku hadla baan ku taageersanahay. Ragga jecel waa badan yahay. Ninkan waan leeyahay haddana doorto, haddana doorto.
Waxaan leenahay musharax soo dhowow, haddii khayr ay kuu tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu guuleeyo. Waxaa loo baahan yahay nin markuu xilka doonayana nin wacana oo ishu ku dhacayso oo ishu qabanayso lagu ilgodo, markuu qabtana garta inuu dad mas-uul ka yahay.
Isagoo ah wasiir ku-xigeenkii maaliyadda ayuu dalkii dhanba qabsaday. Ilaah baa ogaa maarata waagaas siduu u shaqaynayay. Haddana haddii jago loo dhiibo, waxaan hubaa inuu ka bixi karo insha Allah oo loo doorto jagada uu raadinayo oo ah.
Waxyaabihii uu qabtay ee badnaana xogogaal baa loo ahaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne wasiir ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen sidiisii u shaqaynayo oo lagu taxgeliyo oo la maqlo iyuu ahaa. Waxayna ku timi saasu aqoonta marka laga tago qiimaha ruuxu leeyahay.
Ugu dambeyntiina musharax Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu dalbaday in laga shaqeeyo midnimada Puntland.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha xafladda, siiba madaxda dhaqanka, ajiibka ay ajiibeen munaasabadda aan ka dalbay oo aan maanta ku shaacinayay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee 2019. Jas waxaa igu filan inaan ka mid ahay asaasayaashii Puntland, inaan ahaa 1998 ka mid ahaa ergadii Puntland ee 54aad ku aasaastay dowlad goboleedka Puntland ee madaxda dhaqanku ay ku joogay. Waxaan rabaa inaan ballan qaadaa waxa weeye, haddaan xilkaa waayo inaanan meel uga kicin Puntland. Waa ogtihiin oo Puntland daldaloolo badan baa laga sheegay, weliba gobollada hadda qaarkood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo baa had iyo jeer dhaliila laga sheegaa. Madaxdii dhaqanka ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland bay ku wada sugan yihiin. In dadku Puntland isugu yimaado baa ka weyn in xil la doono.
Cabdirashiid Bashiir, wararka Somali Cable, Garowe.
Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa waxa ay howlgallo lagu sugaya ammaanka ay ka wadaan magaalada Garawe. Wariyaha iyaga Sharmaake Cabduqaadir ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Garawe.
Waa ciidamada ammaanka Puntland waxa ay isku diyaarinayaan sugidda ammaanka caasimadda. Taliyaha ciidamada Muxiidiin Axmed Abu Muuse waxa uu howlgalka ka hor kala hadlayaa ciidamada habdhaqanka shacabka ay kula dhaqmayaan xilliyada ay baaritaanada wadaan.
Gee wax ku ogtihiin? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabas wa annakum ilayna laa turjacuun buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War ma waxaad u malaynaysaan dheeldheel in laynii abuuray, dheeldheel, cayaar cayaar, inaan xaggiinna naloo soo celinayn miyaad u malaynaysaa? La, waxa weeye sidaa ma aha arrinku. Saa hadda ku soconnaa saana saas wey. Waxa weeye hadda marka inta badan ciidanka inta badan waxay joogtaa ila aladiina aamanuu, Ilaahay waa rumayn, wa camilu saalixaati baa ka maqan. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin baa Ilaahay yidhi. Zamankan ku dhaartay ama casarkan ku dhaartaye, ina alinsaana lafii khusrin, insaanka dhammaantii khasaaray ku sugantay, ila aladiina aamanuu, istisnahaasaa laga reeba. Ila aladiina intii Ilaah iyo rasuul rumaysaa le ma lagu joojiyey? Maya, laakiin waa meesha hadda badidiinnu aad joogtaan, ila aladiina aamanuu baad joogtaan, wa camiluu saalixaat. Camal wanaagsan inuu la yimaado qofku baa shardi ah oo camal sameeyo. Dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan, dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan.
Magaalada Garowe oo dhowaan la filayo inay ka dhici doonto doorashooyinka madaxtinimada Puntland ayaa waxaa wadooyinka waaweyn lagu arkayaa ciidamo baaritaano ka wada.
Howlgalladu habeen walba, habeen iyo maalin waa soconayaan inta doorashadu ka dhacaysa iyo ka bacdiba waa joogto. Dadkana waxaanu la tacaamulaynaa si wanaagsan oo dhaqanku ku jiro oo akhlaaqdu ku jirto ayaanu la tacaamulaynaa. Waxaana ka codsanaynaa dadweynaha inay nala shaqeeyaan sidii ay noola shaqayn jireen. Dadweynuhu inay booliis wada noqdaan. Booliisku meel walba ma joogo, laakiin waxaa booliis u ah oo beddelkooda jooga dadweynaha oo meel walba jooga inay booliis noqdaan. Amniga dhammaan danbaa inoo ku jirta. Haddaan amni jirinna horumar ma jirayso, nololi ma jirayso, wanaag ma jirayo. Si amnigaa loo sugo waxaan codsanaynaa dhammaan cid kasta oo bulshada ka mid ah qaybaheeda kala duwan inay gacan nagu siiyaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaan si nadiifah oo dhow oo dadweynaha u dhow oo aanu xogta la wadaagayno oo aanan wax walba aanu xafidayno inaannu u shaqayno. Howlgalladaasuna waa soconayaan. Guriguri baa loo baaraya, qolqol baa loo baaraya. Dhammaanna howlgalladaasu magaalooyinka Puntland waa ka soconayaan haddii Ilaa idmo.
Shamakaad Qaadi Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid a culamaa adduunka Soomaaliyeed. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulankani oo socday muddo 2 maalin ah, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta, ayaa waxaa kasoo qaybgalay maanta culamaa udiinka Soomaaliyeed. Ahmiyadda kulanka ayaana ahayd sidii culammada Soomaaliyeed looga qaybgelin lahaa dastuurka, maadaama wax kabedel waqtigan uu ku socdo. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa wada hanaan dastuurka dalka wax looga bedelayo, islamarkaana ay qayb ka yihiin qaybaha kala gedisan ee bulshada. Kulanka waxaa maanta goobjoog ka ahaa guud ahaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Kulanka ayaana ugu horeyn waxaa ka hadlaya xubin sare oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Maxamed Cabdalla Saalax.
Heshiis bulshadeedna mar alla markaan ka hadalno waxaan ka wadnaa wadatashi, maxaa yeelay bulsho ayaa ka soo qaybgelaysa. Qoraalkan oo la yidhaahdo dastuurna waa qoraal masiiri ah, waa qoraal ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto xaq u leh qof kastaba ra'yiguu qabo inuu ka dhiibto.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana soo jeediyey aragtiyo muhiim u ah wax ka beddelka dastuurka dalka.
Waxaan u arkaa runtii kulankan oo kale iyo in la badiyo oy calaamo u noqoto insha Allahu tacaala kaalinta culammadu ay lahaayeen in lasoo nooleeyo, dastuurkana bal meel looga raadiyo ay culammadu ka geli karaan iyo oday dhaqameedku. Masalan baarlamaan baa jira, maarata golo wasiireed baa jira, madaxweynea jira, aqal saraa jira. Waa dad Soomaaliyeed oo fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan rabnaa odayaal dhaqameedkii iyo culammadii dalkan soo wadi jiray intaan la noqon dowladda la noqonin, xaq bay nagu leeyihiine meeshii laga gelin lahaa dowladda in dastuurku sheegaan rabnaa haddii la yidhaaho.
Waa aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgelidda kulanka kan u muuqda markii koowaad oo culummada sida hore u caddeeyeenba talo ku aadan dastuurka si buuxda loo weydiiyo. Taa waa ka mahad celinaynaa. Gaabkii iyo kala maqnaashihii iyo tala la'aantii hore culummada aan loo weydiine waa wax kusoo waxa waaye waxyaabaha oo dastuurkeenu weli qaabyada leeyahay iyo in badanoo mudan ay ahayd in lagala tashto. Annaka culummada ka culamo ahaan waxaan qabnaa in waxyaabo badan ay ka dhiman yihiin dastuurka oo ay ahayd in la qoro oo lagu daro, waxyaabo badan oo ku dhex jirana ay tahay in la saxo.
Ummad meel degan waa inay leedahay nidaam iyo xeer oo u dhaxeeya oo heshiis ku tahay oo bulshada halkaa ku dhaqmo ay ku wada noolaato, oy aragtina ka dhiibtaan.
Waxa waaye marka dadkaas loo xulay dastuurka ee Soomaaliyeed, annaga haddaan culummada nahay aad iyo aad u taageersannahay, waana ku kalsoonnahay. Taas waa caddaynaynaa 100%. Waxaana ka rabnaa sida culummadu u sheegtay, culummada kalena ay sheegi doonaan haddii la hadli doonta, wax kasta ee la qoraayo in culummada la hordhigo, culummadu ay shir ka qabsadaan, ay ka niqaashaan, bandi bandi u akhriyaan, ay hubiyaan inaysan shareecada ka hor imaanayn.
Ugu dambeynna kulanka waxaa soo gebagabaysay gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta, Marwe Muumino Sheekh Cumar Shaacir.
Guddiga madaxa bannaan dib u eegista hirgelinta dastuurka wuxuu soo bandhigayaa ma goordhow shantii cutub oo ugu horreysay uu sameeyey, uuna u soo bandhigi doono culimaaudiinka goordhow insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, taladoodana ay ka dhiibtaan markaas, ama qoraal ahaan ama talo ahaan intaba inay ka dhiibanaan doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maantana waxay ahayd gogol xaar ayuu ahaa, taladooda ayaan qaadanaynay. Inta qodob ay soo bandhigeenna insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waan ku noqonaynaa, waana soo gelin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kadibna markaan isugu nimaanmo shanta cutub lasoo bandhigayana, ayagana taladooda markaas way ka dhiiban doonaan, ayadoo laysku wada faraxsan yahay. Waayo annaga waxaana dad muslim ayaa nahay, shareecada islaamka wax ka hor imaanayana marnana raalli kama noqonayno, marnana ma ogolaanayno.
Shalay ayay ahayd markii guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ay qabteen kulan ay kasoo qayb galeen dhammaan haweenka kala gedisan ee gobolka Banaadir si loogu biiriyo aragtida dumarka wax ka beddelka dastuurka dalka. Maxamed Cismaan, magaalada Muqdisho, Somali Cable TV.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya sababo la xiriira dhanka ammaanka. Waryahayaga Cabdifitaax Macalin Nuur Qays ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa looga digay muwaadiniinta Mareykanka inay u safraan dalal ay Soomaaliya ka mid tahay inta lagu guda jiro sanadka cusub oo ay maalmo qura ka harsan tahay. Fariinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in xarakada Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ka dhana goobaha ay bulshadu ku badan yihiin sida dekedaha, hoteelada, garoomada diyaaradaha, suuqyada iyo meelaha muhiimka ee dadka ajaaniibta ay isugu tagaan. Warka qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay sidoo kale in goobaha halista ee laga digay inay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana Mareykanka uu sheegay in meelo ay ka mid tahay Puntland iyo Somaliland ay suurtagal tahay inay ka dhacaan weeraro iyo weliba afduub. Muwaadiniinta Mareykanka ayaa looga digay inay u safraan gobollada Soomaaliya. Si gaar ah waxaa loogu sheegay in Mareykanka uusan wax qunsuliyada ku lahayn goobaha ay soo sheegeen ee lagu tuhmayo inay weeraradaasi ka dhici karaan.
Si kastaba, dowladda Mareykanka ayaa inta badan digniino noocan oo kale ah oo xagga amniga soo saarta, waxaana dadka ammaanka ku xeel dheer ay inta badan sheegaan in Mareykanka sida xogaha ay u sheegaan ay marar badan wax u dhici karaan, maadaama uu aada u sareeyo arrimaha sirdoonka ee Mareykanka. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xoolodhaqatada ku noola deegaanka Shiniile ee gobolka Sida ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka cabanaya qashin fara badan oo lagu daadiyo deegaanada xoolaha ay daaqaan, taasi oo la sheegay inay halis ku tahay. Wariyaha iyaga Abubakar Xuseen oo ku sugan deegaankaasi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Geedaha la guro iyo qashinka aadka u tirada badan ee lagu qubo deegaanka waxaa ka dhasha isbeddel cimilo oo saameyn ku yeesha deegaanka. Kuwani waa beeralayda iyo xoolodhaqatada ku dhaqan degmada Shiniile iyo weliba agagaarkeeda. Waxay aad uga cabanayaan islamarkaasina ay ka sheekeynayaan dhibaatooyinka ay kala kulmaan qashinka lagu soo daabulo dooxa ay beeraha ka fashaan iyo weliba adhigana u soofgeeyaan. Waxaana ay si gaara uga cabanayaan cagadaha laga cabo biyaha macaan ee ay sameeyaan warshadaha ku yaala ismaamulkeena Diridhabe. Dadkani ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatadana ay tahay mid joogto ah, islamarkaasina ay marar badan cabasho gudbiyeen, balse wax jawaaba aan loo helin ilaa iyo hadda. Meel walbana ay cagadahaasi ka buuxaan, islamarkaasina ay yihiin qashin lagu soo daabulo dhulka ay beeraha u geeyaan, iyadoo intaasi ay dheer tahay dawooyinka wakhtigoodii u dhacay oo ay mararka qaar suurtagal tahay dhallaanka ku nool goobahaasi isticmaalaanba amaba cabaan, asna ay kala kulmaan dhibaato caafimaad iyo mid deegaanba. Waana kuwan iyagoo ka warbixinaya xaaladda deegaanka iyo dhibaatadooda ku haysta.
Dhulkii barwaaqadu nooga baxaysa ee xabxabkiiyo tamaadka noo bixinayay waxan baa ku fadhaystay, waxan baa ku fadhaystay. Waxaa ma arki, waxaa ma arki, waxaabaa ku fadhaystay dhulkii uu ku baahay, waxba uu soo saari waayo. Waxaa irbadaa la socda, waxaa kiniinaa la socda, waa lagu sumoobay. Wixii dhex mariba xumadu basaa laga sii u bukoodayba. Xafiiskii xoolaha marba kilalkumaba leh, hadduu leeyahay uu noo soo gurman lahaa. Etoobiyada horumarka samaynaysa, annaga dib u dhac waxan baaba nagu riday oon ka soo kacaynba. Horumar baa samaynaynaa, horumarkuma dhulkoo la aaso agada lagu aasaa, sidaa ma horumar ba? War dad waxa weeye goob ku habboonoo lagu ururiyo ma jirto, iminkana lababa ururin karayaba. Waxaan leenahay hay-adaha iskale, waxaan leenahay mas-uulka, waxaan leenahay xafiiska xoolaha, intaaba cabashaan u dirayna. Waa dhulkii ma jiro, u nabaad guuray, isbeddel baa ku dhacay. Dee xaggayba wax ka soo baxayn, waxaabaa ku wala barraasoobo ku ballaadheen. Waxaabaan ka cabanaynaa. Ii gaadhsii aabbo, dawladda kama aamusaysa, ii gaadhsii aabbo, xafiiska xoolaha hadduu jira ii gaadhsii. Dhibaatadaabaana haysata. Erar waa sidaa, Gootaabiki waa lamid, Afdam waa lamid. Ma meelaan biyaha lagu cabin maa jira? Waa la soo wada diray, bankaa lagu soo daayey, dooxyadii bay baabi'iyeen, buurihii bay iminka qabteen. War caagadahan malba dad aan badnayn oo warshadaloo shaksiyaalaa leh.
Dhabarkaan kaga jabnay, ya dhabarka iyaan kaga jabnay. Waxaa maayna wax kala ma hayno, waxaa maayna wax kala ma hayno. Xeeryihii bay dabayshu intay soo qaadda ugu keentay, ya xeeradii iyo dibaddii waa isku mid. Kolkaa ma dhaafin karayno, orodna ma hayno, orodna ma hayno, mana dhaafin karayno. Dee waa kaas haddii loo talinayo tala waa taa, haddii loo talinayo dee daaqa mabuuraan ka baxa. Anugu ay taalbanaya wixii oo dhex godgodan, wixii oo dhex godgodan oon gaabtii xeeradaba gelay oo haddee dhaha yaacaya uunbaa hareeraha ka mara, celiya xeerada ku celiya, ma karayna de. Ya gaajuma le soo hoyda anagu waxaan u weeyaan waxay furfuranay.
Marka waxaan noqonnay haddaan nahay xoolo dhaqatadii iyo beeraleydii, waxaan noqonnay qashinqubkii warshadaha yaryar ee Diridhabe lagu sameeyo. Meelihii qashinqubka u ahaa baan noqonnay. Waad aragtaan oo waad ujeedaan bacaha waxa meesha baca yaalla, irbadaha kimikada, xitaa waxaa jira dawooyin suna oo lagu soo shuban aragno, daadkaa la yskaga soo daraayo, annagana nagu soo kaxeeya. Marka waxaan leeyahay dawladduna waxa nooga qabato shirkadahaasna waxa ka qabtaan qashinkooga ay nagu soo qubayaan, dixda lagu soo shubayo magaalada Diridhabe. Magaalada Diridhabena waxay leedahay meelo loogu talagalay qashinka in lagu gubo lagu shido, laakiin annaga nagu soo dul shubo oo daadku soo qaado noo keena maaha.
Waxaan leenahay dawladdu si deg dega xala uga gaadha arrintaas. Waxa weeyaan irbado iyo sun iyo irbado iyo sun baa ku jira. Ma maqasho? Irbado iyo sun iyaa ku jira. Waxaan ka dhex gurnay dawadii, maad aragtay, malatimti, dawadii hayste dadka lagu irbadaynayey, wixii oo dhan ba annaga ka dhex gurnay, gacanteeda kaga dhex gurnay. Carruurta aad ujeedaani way gurataa, maalin kasta way jebisaa, way cabtaaba. Kaaboodyadaa ka buuxa, wax kastaa ka buuxa, koondhabkii baa ka buuxa. Way cabtaa carruurtu, way cabtaa, way cabtaa. Waxa weeyaan waa siroogii khaayisay weeyaan. Marka waxaan leeyahay xal degdega, xal degdega.
Mudane Aadan Sheekh Xirsi waa madaxa xafiiska beeraha ee degmada Shiniile, waxauna isaguna shaaca ka qaaday in dhibaatadan ay tahay mid jirta, balse ay la tacaalayaan sidii xal waara lagu gaari lahaa. Caagadahani iyo qashinkanna aysan ahayn mid ay warshaduhu halka kusoo daadiyeen, balse daadku keeno waqtiyada xilli roobaadka, taasna ka shacab ahaan iyaga oo kaashanaya xal waara laga gaari doono, ismarkaasina caagadahani loo sameyni doono dhalinyaro iskaashatooyin ah, iyada oo inta la nadiifiyo dib loogu celinayo warshadihii si dib loo isticmaalo.
Way jirtaa dhibtaasi saa soo weydiinaysid, iyadoo caagado kaleatay ahayn, qashinkii hadhaagii dhismayaasha guryaha marka la dhisayo, wixii oo dhanba waxaa lagu soo wada shubayaa dhexda weyne ee Taraba dhexdeeda, ashwada ayaa lagu soo dhex shubayaa. Meeshan goob ahaan lagu soo shubayo waa Taraba, Tirabe, ismaamulkii Tirabe ka tirsan tahay, laakiin markuu roobku yimaado daadkiibaa dhammaantood ba wada qaadaya. Goobtuu geynayo waa daad waa shay ayuu geynayaa ilaa gaadintii ka hooseysa. Goobahan uu geynayna waa goobihii potentially xilligay abaartu imato dhulkuu daaqa kusii hadhayay ee gurmad ahaan loo iman jiray, daaqa kusii hadhay ay ku diyaarsan jireen xooluhu intay abaarta sii xumaan ayay ahayd. Haddaba dhibta ay naga geysatay waxa weeyaan, dhibta ugu weyn ee naga haysata hadda, warshadihii biyaha ha ahaadaan, waxyaalihii dhismayaashii ha ahaadaan, sibirkii iyo wixii soo hadhay dhammaan halkii marka lasoo wadageeyo daadkii baa qaadaya. Meeshii daad waasho tugayay biyuhu ay fadhiisanayeen ayuu dhammaantood wada geenayaa. Marka dhulkii daaquu ka baxay totally waxaa xidhay caagadii baa xidhay. Environmentally markaan ka eegno dhinacii deegaanka, caagadan biyuhu waa plastic weeyaan. Plasticna waa inuu decompose garoobo ama inuu milmo carradii ku milmo waxay qaadanaysaa kumanaan sano. Wax sanad, 2 sano, 3 sano, 100 sano noqonaya ma jiro. Carradii markaad faqdid plastic waa isagoo sidiisii ahaa, waxba isbedelin ayaad ka soo saari. Marka kuman intaa kunoo sano ayuu qaadan karaa. Environmental hazard weyn oo laga soo kaban karayn ayuu keenayaa. Taa waxaa sii dheer shinadii dhakhtaradan privateka loo leeyahay ha ahaato, waxyaalihii wastigii laga soo saaray in dhakhaatiirtan dhakhtaradan privateka loo leeyahay ha ahaadaan, in qashinkii qashin oo dhan iyadoo loo kala eekadin dhexdii lagu soo shubaya shawada. Waad aragtay markaad dhex marisid dee qarmuunka iyo urta kasoo baxaysa meesha, wixii sida dhammaantood waxay wada geenayaan daad waashay bay geenayaan ilaa Ceel Baxay ilaa gaadi inta lasii marayo dhammaantood. Dhexda ay biyuhu markay sii qaadaan waa potentially meelihii xooluhu inta ugu badan dhulkii ka cabeeyeen, caafimaad ahaan xoolihii iyo dadkii ka cabeeyeyba inta ugu badan caafimaad darro soo laalaabata ayaa ka dhacda. Marka arrinkan saameyn weyn buu ku leeyahay dhul daaqsimeedkii, potentialkii dhulkii biyuhu fadhiisanayeen. Waa ilo dhaqaale laftarkeyga in markii la isticmaalo iyadoo nadiifa la dhigo ama ururo iskaashatooyin iyo dhalinyartii shaqa abuur u noqonaya, warshadiina lala xaajoodo oo dib dambe caagadii in dib loo meedho oo dib dambe loo isticmaali karo ay noqoto. Haddii ay noqonayna in markan qashinka la ururinayo si gaara loo ururiyo, iyaka si gaara loo loogu ururiyo. Taa Tirabe dhibaatada nooga imanaysa kasokow aad bay meel waliba biyuhu yaalin. Tusaale ahaan saa soo hadalka usoo dhigtay keelo kale, maadaama oo loo isticmaalayo waad ka arkaysaa dikadii ku buuxiyey. Marka bulshada fariintaan u gudbinaya waxay tahay caagadana isticmaalkayga maahayne saameynta ay deegaanka ku leedahay maadaama aada u ballaadhan tahay in la isticmaalo oo markii biyihii laga dhamaysto wax kale loo isticmaalo ama dib inta la nadiifiyo oo warshadii dib loogu celiyo. Yaa fariin ahaan Aan bulshada ugu wacyigelin lahaa.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulaan iyo saaxiibadii warka igala qayb galay. Intaa dib u kulmi doona hadduu Eeba ogolaado, warkaana mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.